Wiilasheena, gabdhaheena school fees lama bixiyo. Soo ma garaysaan? School fees waxaa lagu bixiya ama bursary waxaa lagu bixiyaa aqoon iyo weji. Aniga Joofle ahaan waxaan iri oon ku dhaartay, haddii aan xildhibaan noqdo, kiwanjada ama garoonka Gaarisa Primary ayaan ku bixinahayaa CDF ta. Weligeed lama sameyno. Sabab baa jira aan saa u sameynahayo. Markaan form two ahaa ayaan school fees waayey. Nin Carab ah ayaa school fees iga bixiya. Form two, I almost dropped out of school form two markaan ahaa. Meeshana maanta dad dhalinyaro fara badan oo iskuulka aadi waaye school fees la-aan dartood ayaa joogaan maanta. Xaafadaha waxaa noo joogaan rag iyo dumar oo school fees dartii u aadi waaye iskuulka. Ma run soo been? Soo run maha? On the same breath, waxaad arkaysaa qof 400, 500,000 laga bixinahayo oo taajir ah, oo wiilkiisa uu taajir yahay. Taas anaa indhahii saaray, nadartu anaa yidhi. Nin aan qaraabo nahay oo taajir ah oo malqabeen ah, wiil uu dhalay oo soo dhiganahayo medicine Uganda ka dhiganahayo ayaa 300,000 la siiyey oo bursary ah. Maamo maskiin ah oo deriskaygana saddex gabdhood ayaa banaanka u joogaan. Mid waxaa loo soo fiijiyey 3,000, midna 5,000, midna 6,000. Isku dar 14,000 ayaa loo soo fiijiyey. Maamada guriga ku jirtana waa kiro, chips bay karsataa. Ilmaheeda ma chipsiga lacagta ka hesho ayay school fees ku bixini, mise raashin bay uga dhigi, mise kirewan uu noqon, mise aradbax buu noqon? Arrimaha discrepancy noocaasa qofkii celin lahaa waxaa waaye Joofle. Joofle waaye. Taas ballan baan ku qaaday. Mar walbana waan sheegaa, kameeradana way haysaa. Waxaan idhi, haddii aad taajir tahay oo guryo weyn aad leedahay, baabuuro aad leedahay, Joofle ha u soo doonanin CDF, kuma siinahayo. I will not pay, ma bixinayo haddaad taajir tahay. Maskiin haddaad tahayna, waa qasab ilmahaaga ina school fees laga bixiyo.